Marka horeeto guulaha geyigeenna uumee nimco aan go'ayn iyo diinta nagu galladay baan mahad gaara leeyahay. Marka xiga gabyaagiyo hal abuurka guud ee ifkan galabta joogow waa salaan gobeed ee idilkii guddoonsada. Inkastoon garaad iyo dadka garasho dheerayn, waxaan soo gudbinayaa eedaha gumoobo uurkayga gubayay ha garteen dadweynuhu. Soomaalay gunnima jecel, gacal iyo midnima neceb, xalay gelin dhexaadkii goor uu seexday aadmigu intaan gooni meel tegey guulahoo la tuugiyo gacmaan sara u taago nin gumaysi haystaa golo uu ka heesiyo gabay uma bannaanee gaabsoo aamus weysiri. Misna garashadaydiyo ganka iyo jirkaygaa ka gidaaday xumahoo gibilkay damqadayoo garaadkaa yidhi hadal geeraarka heestiyo gabayada danbaan biday. Ummad yahay gumowdee gumaystaha shisheeyuhu kala geeyey waa hore ee gobol gobolka laga dhigay. Ummad yahay gumowdee iyadoon adduun gadan geel iyo ari dhaqan ama guranin beeraha gasiin dibadda laga sugo gacmaha u taagtay. Ummad yahay gumowdee nin kastoo waxgala iyo geesig iyo ikhyaarkaba gebi dheer ka tuurtee ku gabraarta cadowgay. Ummad yahay gumowdee danahooda guud iyo aayahooda gaarkaa xabash aan gudnayn iyo gabro u wakiishaay guhaad raagtay yaab leh ciil kugu guntama iyo gocashadu dhib badanaa. Go'i waa naftayday anoo guriga kaygiyo geyigiiyo dhulkaygaba gumaystuhu ka taliyo miyaan iilka gelayaa mise gobonnimiyo sharaf ayaa lay gelbinayaa. Giddi reer Soomaalaay, hantidiinna guud iyo dhulku waa maguuraan, gobonnimadu waa maal nin gorgoriyey muu gadan ninga baday ma holli karo. Dib u eega garashada taariikhda guunkaa. Gobi way israacdaa, gun heshiisa lama arag, gujo diidi maayaan, ma gariifayaan kii dulmi iyo ka galay eed. Garan waaye aniguye raggii guusha loo diray showgan baaba loo xiray.